Dadyawga qaarkii oo wadaadda ah oo culimo sheeganaya oo doonaya inay qadiyadda ka hadlaan ayaa haddana waxay samaynayaan, waxay muslimiintii ku hodayaan oo u hadoodilayaan gaaladaa soo duushay ee doolka ah ee muslimiinta baabiinaysa. Nin wadaadaan dhegaysanayay oo intuu qadiyadda ka hadlay ayaa wuxuu ku gebagabeeyey, laakiin ma aha in lagu cariyo dad aan laga celin karayn, in lagu cariyo maaha. Waa hadal aada u macno daran, waa hadal afkuun ka soo baxay oon isleeyahay meel kale ma soo marin. Lagu carin macnaheedu waa maxay? Macnuhu wuxuu noqonayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalintuu Beder ku laayay Quraysh ee dhegta dhiigga u daray, waxay yimaadeen weerarkii Madiinaba ayay yimaadeen, muslimiin badan bay ku laayeen. Macnaheedu halkaa wuxuu noqon lahaa, Maxamed oo kole haddaana Madiine difaacay, maxaad ugu carinaysaa ee Beder u qabatay? 2 sano kadib bay soo weerartameen, haddana khandaq bay sameeyeen oo meeshabay suweer bay ka qabteen. Kol haddaanad ka celin karayn, maxaad ugu carinaysaa? Ha iska cunaan, iska daa. Waxaan isleeyahay laba midun bay noqonaysaa: jihaadu dafci iyo jihaadu dalab. Jihaad la iska difaacayo iyo mid iyaga la daandaansanayo, la doonanayo gaalada, inaanu wadaadkaasi kala garanayn. Hadday labadaasi iskaga qasan yihiinna, dee waa inu ummadda Ilaahay ka aamusaa oo labadaas soo kala bartaa iyo shuruudahooda. Hadduu garanayo asee ogaan u qarinayo, isku walaaqayana, waa inuu ummadda ka aamusaa oo khiyaanada ka daystaa. Jihaadka shuruudaha loo dhigo ee awoodda loo shardiyaa waa kad weerarkii adigu doonanayso ka, laakiin kugu qabsadee gurigaaga lagugu soo galo, wax alla wixii aad kari kartaad ku difaactamaysaa. Waana sida Ilaahayna yidhi: waacidduu lahum ma stadactum min quwa. Maadu waa mawsuula, waxay gashay fii siyaaqi alamr, waxay tilmaamaysaa itlaaq, wax alla waxaad awooddo. Bal mad hangool yar iyo midi carabidii guriga taalla awoodid, waxaad awooddo ayaad ku dagaaltegaysaa. Waxaa intaa dheer, walaalayaal, wuxuu u bixiyey nin caalim oo sheekhi, wuxuu u bixiyey siyaasadda noocaasa siyaasatulxamiir buu bixiyey. Waa siyaasadda dameerka. Sheeke waxay yidhahdeen dameerku inta waraabaha iyo bahalku ku soo socdo wuu qayliyaa, bahal baa igu soo u dinaahiyaya. Markuu qabto ayaa wuxuu aaminayaa haddaad qayliso wuu kaaga sii dari ee aamus, ha ku daayee. Maasuu cunaya, wuu sii aamusaya, suu dooxaya, wuu aamusaya. Haddaad qayliso wuu kaaga daraya. Sheekada wadaadadani waxa weeye, Yuhuudda haddaynu u aamusno inooga sii dari maayaan, haddaynu qaylino way inooga sii darayaan. Waa siyaasatulximaar ama siyaasatulxumur. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqda, oo haddaydaan wax kale u taraynin ha hoojinina oo ha gardaamaynina oo jihaadkooda ha ka wasakhaynine. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo iyaga isu daayay, Alla isku xidhay. Innaga waxbay naga sugi maayaan, Rabbi bay wax ka sugayaan. Ilaahayna waa kaa guulaynaya, awoodda siinaya. Caqiide xumo iyo camal xumo ha isku darine, faraha ka qaad.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.